Xasan Sheekh Maxamuuda Soomaaliya madaxweyne ka ah, ciidan mushaarlaan ka cabanaana jid ma xirin. Weligaa ha rumaysan. Waad ogtihiin maleeshiyaadku Uganda kusoo tababarta, kuwa kale iska dhaaf, kuwaas bishii sagaalaad sanadkii horaaba lacag ugu dambaysee, isla kuwii inuu dadka kusoo qaqabsado oo u samaystay hadda fagax iyo siina iyo jidadka xirow haayo. Nin baa hanugob maahan. Qodob waa kaas. Qodobka labaad oon maanta la yaabo waxaa waaye Yuusuf Dabageedkii ree Hiiraan oo wixii Xamar looga soo sheegay inta Beledweyne yimid noo sheegay. Ninkaas waa ninka keliya oo wixii loo soo sheego sheego oo ammaanaa oo ku fiican yahay taas. Yuusuf Dabageed wuxuu yidhi guud ahaan hubka Xawaadle waa in hal meel laisku keenay si loo gubo. Saddex ujeedo kolley leeyahay, saddexdan waa falaqaynayaa. Soo dhow haddaan ugu cusubtaa nugu soo bir videogana share-tii like-ta sii taabo. Haddii aan ku hormar Xasan Garguurte, waa ogtihiin ciidamadii uu asugu tababartay, kuwii kale iska dhaafay dowladda Soomaaliya laheede oo degaanadiisa iyo dadkiisa difaaca iska dhaafay, isla kuwa asugu tababartoo la dhahay 3 bil Xamar waa nabadoo oo amnigaa la sugay. Hadda Facebooka qaaraan looga raadaya, waxaa lalahay 5 milyana Muqdisho degane, ciidanku 500 oo askari waayena mushaarka hees ka bixiyaan. Reer Muqdisho haddii canshuur laga qaaday oo cir iyo dhul iyo bad laga canshuuray, maxay tahay haddana ciidan dowladeed ay mushaar siinaan? Canshuuraaba laga qaaday, taas maa la siiyo? Jidadii xireen ilaa shalay buuqaayeen, afhayeennaa u hadlay, waa ogtihiin. Waa dhaqamada lagu yaqaano Xasan Garguurta. Qofka bilo'aadanka dhaqankiisa kama tago. Wax la xado, wax la boobo, xaquuq la luunsado, dad waxaa ka maqan yahu jid xiray, askar qayliso. Xasan Garguurta wuxuu u dhashay waa cid ka bedeli kartaa ma jirta, dhaqannada uu leeyahay ka mid taha. Intaas waxaa sii dheer musuqa, dhunsashada hanti dadweyne, sirqoollada, khawaariijta lala shaqaystay, waxa la midka meel kale ha ka raadin. Marka mid kalcadii mise gawaajira warkiisa ka tag, kii Muqdisho joogay mushaarlaan u qaylinaya kuma dheeraanaya. Qof walba waa ogyahay Garguurta markuu madaxweyne yahay sideedaba inaan inta wax la mariya la arkayn, dadku way ogyihiin. Soomaaliya waagii hore madaxweynaha ka ahaa dadka bar ka barakaca, barka kalena qabyo ninkeeda dhammaystire. Hadda ha barakacaano, dumarkana Sacuudiga u safriyo, waa wax dhaqan iyo caado u laha, kuma dheeraanayo. Waxaan rabaa Yuusuf Dabageed waa yimid, anu waxaan islaa Xamaruu tegey, Nairobina waa tegey, waa soo argay waxa Muqdisho yaallay, sida loo nool yahay, dhaqanka jirow arkay, sida wax loo raadsadoo bartoo. Kolley halgan dheeraa la maray, dadka reer Hiiraanna hormuud u ahaa inugu dhimashay dhaawac badnaayeene, sida xaqa loo raadsado iyo sida xaquuqda gobolka loo raadiyo iyo cabashadai dadkiisu qabaan iyo meesha wax jiraan waa soo aragyo. Aqliyaa usoo siyaado markaan waxbuu ka bedanaya isdhahayo maalmaan xataa dadkan yac ka lahayo maragaad ka tihiin xaladaanan warkiisa ahay. Laakiinse horta waxay u dhashaan iskama bedelaan. Waa uun Xasan Sheekhaas markii madaxweyne uu noqdo ciidan mushaar u qaylinah oo kale. Waxaan ogaa jiray Dabageed asoo alalaaso oo Cali Baraf yidhaahdo oo wuxuu raba ku hadlo oon xishoon. Kaba sii daran haddee wuxuu leeyahay hubka Xawaadloo dhan hal meel ha laysku keeno, hal ninoo maamulaan u samaynaa, hal meelaa la geynaa, waa la gubaa huu yidhi. Goormaa Kismaayo iyo Boosaaso inta u dhexaysa ilaa iyo Hargeysa iyo Saylac iyo Berbera dadka deggan hubka laga aruuriyo Soomaaliya ku heshiisay inaan qof shacaba oon hub wadan la arki karin? Midda kale, dadka reer Hiiraan Shabaabay u takanaysan yihiin, ayaa u damaanad qaadayo, u saxiixaayo in Shabaab ou nabadgelinayo Xawaadle hadday hubka dhigaan? Saddex ujeedo horta Dabageed warkiisu laadaan idiin faahfaahiyo. Isagu wixii dheh la yidhaaho iska yidhaaho, nin aqli badan ma ahan, nin rag wax la qaybsan karana maaha, nin ujeedka laga lehay ogna maaha. Waxaa laga yaabaa inay daacad ka tahay ouna ogeyn danta laga leho iska yiri, way dhici kartaa. Laakiin Xawaadle hubkiisa asaa gatee, hadduu Burdaar geyna oo la gubaayo, hadduu haysana meeshuu degan yahay iyo cadowgiisa waa yaqaanaaye, Dabageedna waa yaqaaniin. Horta Xawaadle ayagaa khiyaara. Laakiin haddii aan saddex u kala qaadno ujeedooyinka hadalka Dabageed, ujeeddada koowaad waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi beeshu waa dagaalantay, Shabaabay la diriirtay, meel caday saartay, aaday u awood badan tahay, aadna waa u hubaysan tahay. Markee Soomaaliyana caga badan kuma taagne, xaquuqaa naga maqanay lahaayeene, si ayna xaquuq qoray ugu raadin hubka ha laga dhigo, kadibna qabiilo kale ama ha kusoo duulaan ha kusoo duulee, horta sacboole ha laga dhigo. Waa qodobka koowaad, way noqon kartaa. Qodobka labaad, maalmahan waxaa batay dhulka Abgaala hub lagu furtaa. Abgaalkuni hadday masquul ku dhacaan dadku inuu dhaca waa jecel yihiin, keligoodaa la sheegsheegaa dadku hub laga furto oo Shabaabna soo bandhiga, Soomaaliduna sheegto. Marka si dadka hubka laga furto Shabaab u baahiye u bataanne, ina Burdaar Gey la yidhina xogtaas waa helay oo la yidhi Burdaar Gey 17-ka bishaan hadduu Ilaahay yidhaaha lasoo weerara.
Laba qaraxa lagu soo weeraraa, 120 askari meesha geey, hubkana meesha geey. Halkaasaa qayb la gubiya, qayb Shabaab soo dhigo ay u noqon doontaa, si loo yidhaahdo Masagawaay iyo Burdaarba hubkaa lagu furtaa ama Abgaali Xawaadlaba hubkaa laga qaataa loo yidhaahdo, oon howl qalo loo sheegsheegin. Markee Burdaar in la geyn rabo waa maqlay. 17-ka bishaan aa la yidhi, weliba 2 isbuuca Shabaabka la siisay ay isku soo abaabulaan, ay qaraxyo usoo qaataan, kadibna ay hubka dambas uga dhigaan. Ujeeddada saddexaad waxay tahay, oo ayadana aan xogta ku maqlay, in Dabageeda Xamar intuu joogay Guudlaawe waxyaala ka xaxayirnaa uu ku soo furto, asiga wadwatay, kadibna hadda Guudlaawe uu rabo inuu asiga bedelo. Taas beddelkeedana la rabaa Xawaadlaha iyo asiga horta in laysqabadsiiyo oo la kala reebo. Marka Xawaadlihii Dabageed isdeeyaan kadib, tartiibtoo xilka looga qaado, nin kalena uu meesha yimaada. Laakiin hadda haddii isagoon Xawaadlihii asagoo ishaysta haddii xila lagaa qaada la yidhaah, inay dadku asiga taageeraan oo Hirshabelle annaga naguma dadaya karta la yidhaaha laga baqaa. Markee Dabageed waa nin afkiisa sida looga ilaaliya aqoonin, waxa carada dhaliyo. Markee Xawaadlo hubkaa laydinka dhigaa maanta la yidhi, already hadda fadhi ku dirir kasta iyo meel kasta iyo teleefon kasta iyo group kasto waa yaaban yihiin, waa farajacsan yihiin, ma waalan yahay dhaho haayan. Marka already asiga hadalka idaacaddu ka dee hubkaa laydinka dhigaa waana la gubaa hubka. Qabiilka intaas markuu maqlay, marka hadda Dabageedkii Xawaadlaha isku taagtaagayo, hubka keena iyo keeni maayo, adiga maa nisiiyo soo dhigay amarkii ku ha shaqeeya intay leeyihiin, ninaa lasoo magacaaba riyo caanama diidda markaas, sababtoo ah hubkiinaaba lagubo qabiilkiina. Marka ujeedadinkaas hadalkiisu iskale waa nin iska doqona, kuma dheeraanayo, oon aqli badan lahayn oo dadka ku facaya cadowgiisu ku shaqaystaan. Markee Xawaadle kolley dantiisa waa yaqaanaa. Haddii inta hubkiina gubtaan laydan qabsanayan, khayaarka adinkaa iskale. Haddii Soomaaliya hubka maalintay dhiibtaa dhiibayseen, siday u haystaan u haysanaysiin, adinkaa khayaar iskale. Laakiin sicii waa la soo diray, waana yeeray, dhegihiinana waa ku maqasheen. Qol mugdiya wixii leedi luugu sheego uu idiin sheegay, waxba idinkama hadlaynin. Intuu idiin qabo iyo dadka in idiin qabtaaho intay usoo dhiibeen uu idiin sheegay ninkaas. Markee waxaad ka yeelaysaan adinkaa taqaana, laakiin asuu waxba idinkama qarin. Qolaa lagu xirtay, waxbaa loo sheegay, wixii loo sheegay una idiin sheegay. Hadda waxaa laydinla damacsan yahay in sacbooley laydinka dhigi rabo, in hubkiina la gubi rabo, in hal meel laisku gey rabo, in Shabaab loo ballami rabo, in sacbooley laydinka dhigi rabo, in rayad noqon rabtaan. Marka intii laydinku xantuu idiin sheegay ninkaasu, awalba aqli badan ma lahayn, waxaad ka yeelayseen adinkaa.